Inaa lillahi wa inaa ilaihi Inaa lillahi wa inaa ilaihi
Mootada saarnaay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah.
Maanta magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay qarax, isla markaasna dad baa aad u bumbuuniyey. Haddaba qaraxaasi muxuu yahay, yaa ku dhintay iyo wax gaarsiiyey? Waxaa kaloo falanqeyn doonaa dalka Jabuuti. Cabsi xoogan ayaa jirta, saakana weerar ayay Canfarti mar kale ay soo qaadeen. Haddaba muxuu yahay weerarka Canfarta ay soo qaadeen? Waxaan kaloo falanqeyn doonaa haddii eba yidhaahdo Jabuuti, Somaliland, meelo badan oo dhulka Soomaalida cabsida ka jirta ee dhanka Iran, iyadana markaan waan falanqeyn doonaa. Barnaamijkan waxaa igu heliyo saaxiibkay Gooni iyo dugtashada labaduba. Haddaan ku bilowno qaraxa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho iyo weliba bumbuuninta baraha bulshada, yaan waxaan weydiin doonaa saaxiibkay Gooni. Gooni, soo dhow.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta qarax ayaa ka dhacay degmada Wadajir, gaar ahaan Buulaxubey. Qaraxaasina waxaa la sheegay in gaari lagu soo xiray walxaha qarax oo ka qarxay. Marka laba qofooda meesha ku dhimataa la sheegay oo gaariga saarneed. Dadkiina u gurmo waayena waxay ka shakiyeen in qarax kale maadaama nimankan markay qarax dhigaan ee haddana mid kale ku xijiyaan.
inuu jiro, Way la gaadaan, ha, mid kale ku gaadaan.
Dadku waa ku ilbaxeen qaraxyadii. Marka cabsi weyn dadkii markay soo gaartay, mar dambaa loo tegay oo la damiyey wixii oo askar imaado meeshii la xiray. Marka laba qofooda ku dhimatay, dhaawacna dad kale oo soo gaara la sheegaya oo aan badnayn. Marka qaraxaasi inta badan qaraxyada laysugu xiro baabuurta ayaa hadda kusoo aruurtay. Waagi hore miinaa la dhigi jiray, dadaa isqarxin jiray, suumanaa laysku xiri jiray, wixii hadda ma leh. Marka hadda
Waxay ka dhigan tahay marka ammaanka magaalada ka jira maanta inay kusoo ururtay in muxuu ahaa gaari laiskugu dhajiyo baasha.
Ha, gaari uun bahal in lagugu dhajiyo mogi oo la dhaha war ninka Cukaasha waa sargaale, gaariga lagu dhajiyo.
Hadda maanta sargaal lisa lagu dhajiyey.
Ha, waa saas. Ha, marka si kale wax lagu waxayn karo waa la waayay. Baashaa lasoo qaadaa waa bahala dhab ah mogta, qaraxas dhabkaa lagugu dhajinaya. Marka hadda waxay
Hadda kahor wiil laga wareysta wuxuu yidhi muhiimaddu waxaa kulaha waa inaysan kugu qaadanin 5 second nad bes waad ka dhaqaaqi.
Ha, haddii kaleeto waa lagu arkaa.
Waa lagu arkaa.
Hadda naftigeeda magaalada dhan camera ku xiran. Haddii qof wax ku dhajiyo xataa gaariga meesha kasoo baxay iyo miriqda meesha xataa waa la helaa.
Waa laga daba
Marka aagaas dadka jooga iyo baaritaanada iyo qofka dharka wata iyo waxaas oo dhan waa la helaa hadda. Sheekada sida hore ma waa lasoo dhaweynaa. Hadda waa aragtay markii maxkamadda shuuta lasoo saara, ninka waa kana asagoo qofka qaarijinaya laleeyahay, Asagoo qofka xabadda ku dhifanaya.
Aada weyn.
Marmar waxay ku dhahayaan aniga ma taabanin, uma dhawaanin, isaga isoo weer, markaasaa la keena asagoo ninkii dhac ku siinaya, boobsiinaya.
Markaasaa la keeni. Aada weyn.
Hadda waxaan arkaa doraad nimo bajaajley nafta u keenay ee marka dambe wiilka madaxa badka gelinaya, asagoo weliba kutumayo, ul kutumayo, usha kutuma kutuma kana kutuma.
Weli Weli wuxuu yidhi bisoolada intay ga dhacday yaan soo qaato, aan soo qaaday ku dhacday buu dhahay.
Ha, soo qaad.
Mana jirin.
Asaaba la soo baxay.
Asaaba la baxay baasha.
Ha, wixii marka baashi waa lasdaba galay.
Waa la
Hadda marka waxaan aaminsanahay qaraxaas naftikiisa, inkastoo hadda siyaasadda ay kacsan tahay oo laisleeyahay markaa camal siyaasadda waa laisku waxaynaya, haddana magaalada Muqdisho amnigeeda heer sar ah 2da sane barka lasoo dhaafay. Marka hadda naftigeeda xog waa la heli doonaa oo saas looguma ekaan doono. Magaaladana markaa fiiri shacabkiisa u bislaadeen iyo sida nabad u jeclaadeen iyo sida hadda madaxweynaha Soomaaliya oo barakicinaya oo dadkii guryaha ka duminaya oo dhahaya xarumay dowladda laga baxo, saas uu daba taagan, haddana shacabku way taageersan yihiin oo nabada ka heleen. Marka waxaan aaminsanahay qaraxaas qoladii samaysay in dabagal lagu samayn doono, haddii geerij lagu soo dhejiyana Lasoo heli doono.
Waa la ogaan doonaa. Saaxiibkay waxaan u yeeri doonaa doctorshada isagana iyo weliba Jabuuti xaaladda ka jirta Jabuuti maanta. Mar kale nimankii Canfarti baa oday Caliga waa soo weeraray, dhaawac iyo dhimasho inta matan way geysteen baan maqlay. Sidee wax u dhacay?
Bidhaano, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dalka Jabuuti waxaa weerar ku qaaday jamhadda Canfarta Fruud loo yaqaano oo ka howlgashay gobolka Canfarta oo doonaysa inay xukunka Jabuuti la wareegto, Jabuutina ay noqoto dal Canfareed ay noqoto oo luuqado badan ku hadlaysa, luuqadda Axmaari ku hadlaysa, af Canfari ku hadlaysa, af Soomaali ku hadlaysa, oo sargaalkii u hadlayey af Soomaali buu ku hadlay, af Soomaaliga isaga inaga badiya.
Koho.
Waa nin Soomaali sax aad moodi. Haddana wuxuu ku leeyahay Jabuuti waa Canfar buu kuleeyahay, Jabuuti waa dal Canfareed buu kuleeyahay.
Haddee waxaa dhici karta ninkaas inuu yahay Samaroon iyo malaga yaaba.
Waa suurta dee Canfarta lagu sheegayso Samaroon mo.
Samaroon iyo Canfar beryahan dabana kala gartee.
Haa, Canfartu way noocyo badan tahay.
Ko.
Waa Canfar Soomaali iyo Canfar Etoobiyaan iskugu jiran waaye. Canfartu waa qoomiyado badan oo isu tatagay hadda waayadan dambe. Ma aha Canfar hal qabiilo lagu soo aado male.
Marka waxay weerar ku qaadeen ciidamo boolis ah oo meel controla joogay ay weerar ku qaadeen. Sargaal sare ayaa meeshaasi ku dhintay, kuwo kalena way ku dhaawacmeen. Halkaas ciidamada Jabuuti howlgalle ka sameeyeen, iska horimaadyaa dhacay. Xataa Canfartu guulay sheegatay, inkastoo ay Jabuuti ayna xog rasmiga ka hadlin. Waxay sheegeen xataa inay maxaabiis qabteen oo dad ay afduubeen oo askar ay kaxaysteen ayay sheegeen. Canfartuna waxayba sheegtay ilaa ay Cumar Gelana meesha ka caydhiso, xukunkana la wareegaan, dhulkana dhul Canfareed.
Suurtagal ma.
Waxay ku leeyihin Canfartu saddex baan nahay. Waa Canfarta Etoobiya, Canfarta Jabuuti, Canfarta Eritrea. Hal dal baan ku yaan nahay kuleeyihin. Mustaqbalka hal dal baan noqon doonaa. Dalkan waa dal Canfareed, dal Soomaali meesha ma jira. Soo inagu Ciise dal Soomaali kuma tashanayno. Ayagu waxay ku leeyihin dalkan qoyska yare Ciisaha la dhaho Canfartaa kaga badan bay kuleeyihin meesha. Cumar Geele waa dictator, awood ciidan buu meesha ku joogaa. Maalinkii laga tuuro ayaa qof Soomaali Jabuuti ugu dambeyn bay kuleeyihin.
Laakiin maysan ogeyn aysan TPLF maysan joogin waagi TPLF ama nimanka mogta iyagoo la baacsanayo oo la duleeyey oo Ciise mataqaana kabaha u qaadaya. TPLF ka dhicisay oo gobolkaas siisay Ha, awal ma jirinba.
Oo maamulkaa u samaysay. Awal hore maba jiro, Canfar lama aqooninba.
Ha, Ciise ka xoola u raaci jiray.
Ha, marka nimankan waxay waxyaabahaasi ka faa'iidaysteen oo isu tatageen ciidamo badan oo maleeshiyaad iyo jabhadahaas ay tababarteen. Marka qab waxaa galay aha Badda Cas inaad qabsataan idinku, Jabuutina uu dal Canfareed noqdo, Jabuuti ay noqoto magaalada ganacsiga ee dalka Canfarta, beesha Ciisena meesha laga saaro. Marka hawl culus baa horta Jabuuti u taalla. Waxaan arrintan waxaa keenaan u malaynayaa beesha Ciise oo lagu istaagay oo Cumar Geele dictator noqdo meesha soo taagan, uu isbeddel aan lahayn, dadkii Ciisaha oo iyadana gudihii Etoobiya lagu baacsado, dee gobolkii istaraatiijiga ee Ciise Jabuuti ku aadanaa, Ciisihii waa laga soo riixay. Marka waddadii hadda Jabuuti loo aadi jiray Canfar baa haysata, Canfar baa degtayba. Marka Ciisihii hadda inay Saylac ka galaan mooyeen, Ciise ma jiro waddadaa intuu mara maanta Jabuuti toos u aadi kara. Maba jiraba. Meel loo mara male, nimanka Canfarta dhulka isku ballaarinaya. Marka halkaa howlo waaweyn baa ka taagan. Sidoo kale Jabuuti gudaheeda cabsi weyn waxaa ka jirta gantaaladan hawada sabeynaya ee Iiraan inay ku dhacaan baa laga baqaya.
Ka tuurayso un.
Haa.
Weliba waxaa maqlaya Maraykanki wuxuu qotay dhulka hoostiisa godad buu qotay.
Haa. Maraykankii joogay Jabuuti sida ciidamadii iyo haweenka xaasaskoodii dhul istaraatiijiya gododa loo sameeyey oo xeradii ciidanka ka fog haddana meel durugsan ayaa la geeyey oo maaragtay ka fog xerada ciidanka ayaa la gabaad baa loo sameeyey. Safaaraddu meesha way ka tagtay qudhigeeda, waxay tiri ilaa xaaladdu isbedelayso albaabada ay u xidhay, gabaad bay raadsatay.
Hadee markii
Dadkii Jabuutiyaankuna way qulqulayaan.
Markii la arkay Khaliijkii dhannaa oo ay safaarada ku lahaayeen oo ay ku lahaayeen saldhigyada oo cardaadiqaha nag laga dhigay, dee tanna cabsi waayo waa imaan khasab.
Cabsi way imanaysaa. Maraykanka sidan gabaad ku jira dhulka hoos wax ku karsadaa, Jabuutiyaankana way dul yaacayaan, safaaradda way xidhan bay ag marayaan, wadanba kamaleba way yaaban yihiin. Marka ayaga waxay la yaaban yihiin Ameerikaanku dadkan aan cabsanayna qulqulaya.
Haye, dadka Soomaaliya.
War mayna arkin bay leeyihin gantaalada yaacaya.
Weli waa Ciise, haye.
Haa, Xuutiyiinta oo intan u jiro waxaan malan 300 oo kilomitir oo ka yartaan malan waxay Yaman u jirtaba, gantaalkay soo tuuraan halka loogu talagalo ku dhici, xaqiiqada inuuna garan marayn. Marka waxyaaba waaweyn baa socda, dagaalkiina dee wuu baahay hadda oo meel walba iyo adduunka oo dhan inuu ku fidayaad moodaa oo ilaa Africa uu gaari doono. Marka howlo waaweyn baa bidhaanow taagan dalka Jabuutina cabsida ka taagan. Dadka waxaan leenahay Ilaahay ha nabad yeelo.
Aad waad mahadsantihiin labadiina daawadayaal, intaasaan noo kusoo afmeer la wadaaga saaxiibadii.